Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Horumarinta wax soo saarka beeraha ayaa waxaa udubdhexaad u ah isticmaalka farsamooyinka casriga ee beeraha iyo sidoo abuurka tayaysan ee lagu xaqiijiyey cilmi baadhsiya la xidhiidha beeraha. Waxaana beeralayda deegaanku inta badan ay ka caban jireen isticmaalka abuurka dib dhacsan, kaasi oo saamayn ku yeeshay wax soo saarkooda, islamarkaana inta badan sababaya inaan wax soo saarkoodu dhaafin mid afka iyo gacanta ah. Degmada Gursum ee gobolka Faafan, oo inta badan bulshada ku dhaqan ay ku tiirsan tahay noloshoodu beeraha iyo wax soo saarka, ayaa waxaa xafiiska beeraha ee degmada Gursum oo bulshada ku dhaqan qaar ka mida tuulooyinka degmada hoos yimaada uu gaadhsiiyey gashiyada beeraha noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo door muhiima ka qaadanaya wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale horumarintiisa.
Waxaa weeyaan marka degmada Gursum 95% waa beeraley. Waxa weeyaan waxa laba qaybood bay u qaybsantaa. Qayb waraabka lagu waraabsadaa oo lagu qotaa, oo waa qaybtan toga Faafaneed, oo waa ilaa iyo 7 qabalee baa lagu waraabsadaa. 27-ka santar 7 qabalee waraab bay leeyihiin. 20-ka kalena waxa weeyaan roobkaa lagu qotaa oo keliya. Marka qabalayadii roobka lagu qodanayey iyo qabalayadii waraabka lagu qodanayay labadiiba waxa weeyaan waa xilliyadii ugu habboonaa ee galleyda iyo hadhuyararaha iyo digirta iyo la beeranayay lowska weeyaan. Degmada Gursumna 100% waxa weeyaan waa dad wax soo saar la weeyaan oo dhulka wax ka soo saarta xilliyadu roobku da'o iyo xilliyadu mataqaanaa xilliyadu roobku da'o iyo xilliyadu mataqaanaa uu macnaha dee waraabka lagu waxaysanaya. Marka waxa weeyaan hadda roobkii maadaama uu da'ay oo ay bilowgii guga tahay, wax soo saarkana aad macnaha diyaar loogu yahay, ayaa waxa ay macnaha dowladdu xisbiga BB ay keeneen 1000 kiintaal oo madaabara ah, iyadoo noo sii horreysay 650 kiintaal oo madaabara aan usii geynay qabalayada, ayaa haddana hadda waxaa la qaybinayaa oo ujeedaan waxa weeyaan mataqaanaa waa 1000 kiintaal oo madaabara ah oo tii caddayd iyo daab iyo yuuriya isugu jirta, tii caddayd iyo tii madoobeyd, 100 kiintaal oo iyaduna ah galley, seedkii galleyda ahee approved-ka ah ee seedkii xulka ahaa, iyo 50 kiintaal oo digir ah oo digirtii xulka ahayd oo xafiiska Seed Enterprise uu noo keenay, xafiiska laga soo iibiyo, xafiiska beeruhu ay noo keeneen.
Waxaan noo yeedhay xafiiska beeraha ee degmada Gursum, iyaga oo na siinaya seedka tayeysan ee lagu fajaasanaya beeraha, sida waxa weeyaan nadaabarada oo kale ee beeraha lagu shubayo iyo waxa weeye shinnida, waxa weeyaan gurmadka degdega baan anagu nana seedka tayeysan marka nala siiyo, iyo taasoo kale waa nala siinaya galleydiyo weeyaan oo aan fajaasanayno. Markaas degmada waan ugu mahadnaqaynaa, macnaha maadaama xilli roobaadka aan galnay oo waqtigii iminka beeraha laga faa'iidaysan aan joogno, waan uga mahadnaqaynaa degmadu, maadaama xilliga weliba wanaagsan. Haddii xilligan xilli ka dambaysan nala siin lahaa, waxba nooma qabateen. Maadaama xilligii ay ku beegnayd nala siiyey, ayaan degmada uga mahadnaqaynaa seedka wanaagsan inay na siinayso.
Aad iyo aad baan xafiiska beeraha ugu mahadnaqaynaa maanta, kaasoo na guddoonsiiyey mataqaanaa adeegyadii kala duwanaa sida siidhkii, mataqaanaa madaabaradii, geleydii, maxaan ku dhaha, digirtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, welibana wakhtiga fiican, waqti roobaadka, macnaha xilligii loogu baahnaa ayay noogu yeedheen. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska beeraha iyo dowlad deegaankaba.
Maanta waxaana loogu yeedhay in siidhkii beeraha inala guddoonsiiyo oonu u guddoonno ummaddii, aan gaadhsiino beeraha sii diyaarsatay. Horeyna degmadu iyo wasaaradda beeruhu si adag ayuunbay noo garab taagnayd, si adag bay noo garab taagnayd. Marba wixii soo gaadha waa ayna soo gaadhsiin jireen. Maanta madaabarta oo bilaa lacag ah sidan ayaabay noo guddoonsiiyeen. Markan marka horreysay xitaa waana la gaadhsiiyey, ummaddiina waanu gaadhsiiyey. Aad ayaan ugu faraxsannahay in aan mataqaanaaye wakti roobaadka Dowladdana soo gaadhsiisay aad ba ayaaban ugu mahadnaqaynaa.
Marka waa waxqabadkii xisbiga BB, xisbiga Barwaaqo, waxqabadkiisi weeyaan. Horey u sii socday oo kale ayaa iyagana mar labaad haddana sii socda. Waa beeraleydii waxaana waddada mataqaanaa meesha taagan, maamuladii qabalayada ayaa jooga, DA-yadii baa jooga, nimankii DA-yada shaqaalaha beeraha ee hoosta ka shaqeynaya, qabalayada la shaqeynayay ayaa jooga. Iyagii baa markaa 27-ka qabaleeba DA-yadoodii ayaa macnaha mataqaanaa ayaa diyaar ah. Hadda waxaa jooga 10 qabalee baa jooga DA-yadoodii, berrina 10 qabale oo kale la siinayaa, saa dambana inta kale macnaha shan toddoba kale la siinaya. DA-yadii iyo maamuladii qabaleyada iyo shacabkii wixii oo dhan mataqaanaa ayaa diyaar ah. Beerihii in la beero package ahaan sidii caadigeed loo beero, wacyigelintii khabiiradii macnaha waaxdii cropka ayaa iyaguna la jooga oo mataqaanaa deskigii iyo khabiiradiiba iyaga laftoodii diyaar oo mataqaanaa qaybinaya. Waxa weeyaan systemka caadigaana waxay ahayd xilligan in macnaha mataqaanaa beerihii la bilaabo, inkastoo degmada Gursum waxaa la beertaa xilligan waa gumboodka weeyaan, gumboodka wax la beertaa xilligana la beertaa bilow, maadaama ay beerihiin oo hadda la beeranayo ayaa waxaanoo macnaha gashi ah inay bulshadu ka faa'iidaysato ay macnaha mataqaanaa ayaa loogu keenay.
Siidhkii uu noogu yeedhay geleydii iyo waxa diyaara buu yidhi madaabaradii, labadaasaa diyaara. Marka waanu nimid maanta inaan qaadno, waxaan doonaynaa shacabka aan gaadhsiino beeraha siday uga faa'iidaystaan. Marka waxa fiican mid marka u horeysa qodaalka beeraha la qodayaa lagu waxeeyaa, midna waxa loogu waxeeyaa marka dambe in midhaha ay uu baaruurku qumaati u midhaysto tacad.
Siidhkana loogu yeedhay waa mid aan aad iyo aad u soo dhaweynayno. Hadda ka hor maanaan arki jirin yacni xiise gelintan ama kalgacaylkan yacni maanta aan ag joogno, waayo xilli roobaadka yacni waa xilli bulshadu ay aad iyo aad ugu farxayso ugana faa'iidaysan karto. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin degmada iyo gobolka iyo ilaa deegaankuba, waana nala siiyey, waana aragtaan idinkuna. Annaguna waan gaadhsiinay kuwii hore, tanna imika waan gaadhsiinaynaa dhammaan. Beerahana waa loo sii rogtay, qaybo laga sii horrogay way jiraan, laakiin badankoodu hadda unbaa la rogi. Nadaabaraduna waxay isugu jirtaa qayb rogaala iyo qayb ma garanaysaa lagu fajaaso oo gadaasha dambe xagga midhaha kordhisa.
Maanta halkan waxaanu imid siidhkii madaabarada ahaa baanu imid, maadaama oo noo keenay dowlad deegaanku noo keenay, aad baan ugu mahadnaqaynaa, 100% baan ugu mahadnaqaynaa. Macnaha maana arki jirin siidh tayaysan oo maanta xul ah oo madaabaradii leh oo galeydii leh oo digirtii leh, weli maanaan helin. Waa maalintii koowaad horta aan qabanno madaxa kow. Marka waktiga wakti roobaad ay hawshanadu diyaar tahay oonu u diyaar garoonnay qodaalka oonu beeraha usii roganay ayay noogu hagaagtay. Waxaanu mahadnaqaynaa madaxda noo timid ee noo keentay ee maanta wixii aan codsannay noogu tala gashay noo keentay. Dee aad 100% baan mahadnaqaynaa, wayna ku mahadsan yihin. Waxaa weeye hawshaa inaan u diyaar garownay, eegana aanu siino qabaleeyaha oynu gaadhsiino sidii loogu tala galay ayaanu qorshaysanay noona nidaamsan.
Waxa weeyaan santarka dad badan oo waxa weeyaan aad fara badan baa ku nool, ilaa 600 iyo 700 ba uu gaadhaa. Waa xoolo dhaqata beeraley. Waxa weeye dhul carra madow iyo dhul ma garanaysaa carra casaba uu leeyahay. Sannadahan dambe waxyaalaha soo saarka laga bilaabay ee ka soo go'a waxaa ka mid a sida basasha oo kale iyo markuu dadku sidaa yahay oo siyaar hinqiyo halkuu taagnaa inuu kor uga yar kaco uu damco in la garab istaago oo waxyaalaha ka dhiman loo toosiyo ayaa fiican.
3 sano ka hor lama keeni jirin, hal kiisho madaabarihi ma iman jirin, hal kiisho siidhan ma iman jirin. Egeyn haddana intaa waxaa kuusii dheer khudaartii oo loogu talagalay in sagarada lagu beero oo iyadana mataqaanaa la qaybin doono todobaadadan dambe la qaybin doono. Kolka tan la dhamaystiray beeraha ku haystaan, khudaar yar oo sagarooyinka loogu talagalay baa la beerin doonaa oo taalla iyadana lafteeda oo la socotay mataqaanaa siidhka la socotay. Marka waxa weeyaan waa waxqabad aad u muhiima xisbigu howlaha uu macnaha ku jiro, beeraleyda uu ka caawinayo. Sanadadan 3 sane u dambeysayna dee waxa weeyaan waxyaalo fara badan, xataa bakhaarkii weynaa ee macnaha lagu keydinaya xataa noo dhiseen, waxa weeyaan oo xafiiska agtiisiya. Waxaana loogu talagalay systemka wacyigelinta aanu ka siinay beeraleyda inay xilligan beertaan seedka macnaha qiimaha leh ee lacag lagu iibsada leh ayaanu ka wacyigelinaa. Kana waxaanu u keenay seedkan xulka ah waa kii iibsami karayey. Seedkan xulka wixii loo keenay waa kii iibsami karayey, inay kanoo kale soo saaraan, inay hadda kadib xoolahooda geliyaan, inay mataqaanaa ku soo saartaan waaga dambe si uu qiimo fiican oo lacaga ugu gooyo. Dabeetana kolkay tani haddii ay baxdo uu Ilaahay roobka uu ku sii wado, dan waxay noqonaysaa in lasoo guro oo wixii ay isticmaalayaan 60% way isticmaalayaan, 40%-ka aynay isticmaalayn inay toos bakhaarka degmada u keenaan, WFP loo yeedho, halkaa loogaga iibiyo. Sanadka degmooyin fara badan baa loogu iibiyey, degmada Gursum ay ka mid tahay yaa degmooyin fara badan looga iibiyey. Siidharkan xulka ah waa kii degmooyinka ka baxay ee dib loo tijaabiye, la jeegareey weeyaan. Markaa siidh xul oo hagaagsan oo daaweysan oo aan macnaha daaniye iyo waxba ayna taabanayn oo xilligoo maantaqana uu soo biqlo, baadnabaradiina kolka loogu daro, isagoo awood la soo biqlaya. Markaa saddex dhowrka sane ee manta dhowrka bilood ee uu socdo, 3 bilood uu ku go'ayo ayuu si fiican. Mid kale waa wax raagayo 4 bilood iyo gaadhaya maaha, waa 3 bilood buu kusoo go'ayaa. Waa wax fiican, siidh fiican oo aad u qurux badan weeyaan. Beeraleydana waxaan kula dardaamayaa dhammaantoodba inay mataqaanaa si fiican uga faa'iidaystaan. Diyaar weeyaan dhammaantood inay sii diyaar garoobaan oo dadaalkooda ay macnaha sii laba jibaaraan ayaan beeraleyda kula dardaarmaya. Xisbiga iyagana waxaan kula dardaarmaya, anigoo xisbigii macnaha ah, xisbigii Barwaaqo ah, ayaa haddana waxaan kula dardaarmaya inay beeraleyda mar labaad haddana iyo mar saddexaadba sidaasoo kale ee fiican ay aan uga mahad celinayno inay u garab taagnaadaan oo siidharkan iyo waxyaalaha maqaranaysa beeraleydu ay u baahan yihiin inaynu sidaa ula garab taagnaano ayaan macnaha iyagana kula dardaarmaya.
Aad iyo aad farxad weyn uloon mataqaanaa ugu mahadnaqayno degmada iyo gobolka iyo deegaankaba. Waa farxad aad iyo aad u ballaaran, waa dad dadkooda wax u qabanaya ayay tahay. Marka wax lacagona laga qaaday ma jirto, wax shuruudoo lagu xidhay bes.
Maamulka santarada degmada Gursum ee la wareegayey abuurkan tayaysan iyo sidoo kale beeralayda ayaa waxay codseen in waxyaabaha ka dhiman loo dhammaystiro si loo xaqiijiyo wax soo saarka beeraha, islamarkaana loo gaadho wax soo saar dhaafsan afka iyo gacanta.
Dhulka horta waa noo diyaarsan yahay. Waxaan samaynaa marka hore intaan roobku diin cagaf baan ku qodnaa dhulka, markaasi u naxli uga dhinto, iyadoo nadiifaan marka dambe deedna yaan gelinaa. Iminka dhulku waa noo diyaarsan yahay, waa xilligii lagaga faa'iidaysan lahaa keliya iminka joogan ku sugnaa iminka. Marka aad baan degmada macnaha uga mahadnaqaynaa sida wanaagsanay ay noogu beegtay macnaha xilliga roobka iyo shinnida la isku beegay.
Waxaan diyaarsanay waxa weeyaan beerihii baan roganay. Waxa weeyaan mataqaanaa iminka waxa noo dhinaa siidhkoo keliya. Iminka kolkaan saa u geyno, waxa weeyaan dadkii baan guddoonsiinaynaa, qof walba siduu u beerto waxa weeyaan waqtigii loo baahnaa. Anu santarka dhamme dhufayskan wakiilo ahay oon macnaha siidhkiisii aan hadda qaadaya oo lay guddoonsiiyey.
Siidhkii waxa naga dhiman mataqaanaa qalabkii lagu buufin lahaa lowskoo kale, cayayaanka, wax walba ee lagu xanaaneyn lahaa nalama siiyo, nalooma keeno. Basashoo kale, siidh galleyda naloo galleyda maanta nala siiyey, wax naloo keeno madaabaradu baan qaadan jirnay bes iyo galleydo wax yar nala siiyey. Marka in naloo sii ballaariyo, kuwaana naloo soo kordhiyo, waxyaabaha kale naga dhimana nala siiyo. Cagafyadana mataqaanaa cagafyo dee lacag jaban shidaalka inta laska bixiyo, degmadu cagafyo leeda moogta, inaan ka faa'iidaysano iyadana nala siiyo, naloona soo kordhiyo. Iminka 500 baan ku qodanaa iyo meelahaas, 550 iyo 500 iyo maraysa iminka cagafta lagu qodanayay. Dadkii qaar baan awoodi karin oo ku qodan karnayn. Marka dhibaatadaasina way jirtaa.
Kolley horta baahida ugu daran ee naga dhiman waxa weeyaan waa cagaf, cagafta beeraha lagu qodo. Waqtigii hore dibi baa lagu qodan jiray, dibida hadda waa la iska wada daayey, lacag baa lagu qotaa, lacagtiina dad danyara baa jira. Dadkaa danyartiina dhammaan cagaf yacni lama wada awoodo in iyadoo qiimaheedu aad u sarreeya in lagu wada qoto. Dad badan bay fursad la'aan halkaa yacni ay kala soo xidhiidhaysaa. Marka waxa weeye baahida ugu daran hadda xagga beeraleyda, ninkii wax qoto wax u baxaa, wixii lagu qodanayeyna cagaf weeyaan. Cagaftiina in aan awoodin ama yacni waayi baaba jirta oo maadaamay ku yar tahay inta la isdaba joogo ayuu xilligii ma garanaysaa ugu muhiimsaneyd ee beeruhu ay ku wanaagsanaayeen ay dib uga dhacaysaa. Marka beertu dib u dhacdana kolley caleen mooye midho lagama helayo. Baahida ugu daran horta waa taas. Hadda galleyda oo kale cudurro ku dhacaa jiro kal hore kale, tusaale ahaan waa la afgaran waayey. Arrimaha noocaas oo kaleana in ma garanaysaa dawadooda naloo keeno. Oo imika ilaa 3 sano hadda galley kama baxday inteeda badan, dixiri iyo waxaanan ku arki jirin oo la yidhaahdo ma garanaysaa awaareyti, galley awaareyti wax la yidhahdo yeelata ma aanan ku aqooni jirin, laakiin hadhuurka waan ku naqaanay. Marka awaareyti aanan garan jirin baa imika galleyda ku timid.
Waxa weeye ta kale waxaan u baahannahay inaa naloogu soo daro dawada cayayaanka, haankii lagu buufin lahaa, dixirigii lagu buufin lahaa. Anu hadda waxaan ahay dadka macnaha gabareega xulka sidii macnaha tayada u tayo gelin lahaa ayaan kow ka mid ahay. Beerahanagana waa la iska yaqaanaa, dadka aad xulka ugu labannahay ee ugu takhasusay baan nahay. Marka haddii nala garab qabto baahida macnaha raashinka ee xagga raashinka inaanu ka bixinayn baan anu aaminsanahay. Haddii macnaha nalagu tayeeyo oo nalagu garab qabto inaan ka baxayno oon wax soo saar badan aad u keeni lahaa, oon nin tayala noqon lahaa, macnaha waxa weeye aan dhaafi lahaa macnaha halkaan taaganahay maanta, oonan u baahdeen macnaha dee meelo kale aan u baahdeen.
Oo xagga raashin aan uga baahdeen.
May, wax lacagana lagama qaado, wax lacagana lagama qaado, wax shuruuda lagu xidhana male. Sida yacne hadda aan idiin sheegayo, iyadoo bilaasha oo weliba bulshada si fiican magaraysa wixii ay ka gaadho loo gaadhsiinayo inaan u siina annaguna waalan bilaa shuruud, aad noo farxad gelinaysa.
Waxaan u baahan oo kale inaan nala dul socdo oo kolba xaaladahana halkay marayaan la ogaado, qaab socodka geedigaan wadno, qofka tayaysana tayadiisa inuu ku hawlgalo, qofka aan tayaysnayna inuu halkiisa ku aado. Ya haddii aan nahay Soon Booraale, waxaanu ku noolahay beero, beerahaasina beero aad u balballaaran weeyaan. Waxa weeye qofku hadduu macnaha helo siidhka waktigaa hore ee tayada kaliisha hore hadduu helo, wax baahiya inuun arkayn baan anu qabaa ayaan qaba anugu. Marka waxa weeye talabaad inaan loogu daro cagafyada, haddii dowlad deegaanku uu noo keeni karo inuu nagu caawiyo. Haddii imika aan naloo heli karayna, waxa weeye waxaan u baahannahay sandarada in lagu soo qoro tu dowlad deegaanka oo shidaal ba haddii la yidhahdo, dee dadka cid iska bixin kartaana way jirtaa, cid aan iska bixin karayna way jirtaa. Cidda iska bixin kartaana inay iska bixiso, cidda kalena loogu gargaaro ayaanu dowlad deegaanka ka codsanaynaa, isagoo aad iyo aad u mahadsan.
Eega hadda shinnidan maanta sanadkana soo gaadhay waxa weeyaan wakhtigii loo baahnaa bay timiday. Beeruhu way noo rogan yihiin, laakiin caqabadda ugu weynayna haysataa waa maxay? Waa cagaf la'aan. Beere rogan oo waxaa jira macnaha cagaf la'aan aawadeedun u jooga. Intaa in hoos loo eego waxa weeyaan basasha oo kale iyo waxyaalihii macnaha ay u baahnayd in degmaduna siiso, gaar ahaanna madaabaradan iyo shinnidu sidii loo baahnaabay maanta noo soo gaadhay. Dowlad degaankii iyo maanta degmaduna ku mahadsan yihiin.
Si fiican baan isugu xidhannahay. FTC yaa jira, 10 FTC bay qabaluule iyo degmadu leedahay. 10-ka TC 10-kuba waa functional hadda. Laba qabi ayaa qabyo naga ahaan jiray, haddaanu qabyo dhammaystirnay, dayactir baanu samaynay. Dhammaan FTC-yada mataqaana ayaa tababar lagu siiyaa. Iminka laba FTC baa qalin jabiyey. Mid waxaa ka qalin jabiyey mataqaanaa 60 baa ka qalin jabisay, midna 40 baa ka qalin jabisay. 100-kaasaa qalin jabiyey hadda oo tababarkii loo dhammaystiray. Kuwa kalena tababarkii bay ku jiraan. Waxaan keennay mataqaanaa kuraastii lagu fadhiisanayay iyo sawiradihii baan keennay oon FTC-yada kusoo wadarnay. Waxa weeyaan markaa hawlo fiican oo aad u muhiima ayaa meesha ka socda. Waxa weeyaan marka intaa aanu mataqaanaa aanu tababarno, sidii ay qaabkay u beeranayeen baan ayaa la tababaraa. Qaabkii halka dilay oo kale looga dhex saari lahaa baa la baraa. Waxaa la baraa qaabkii daadku una u dhaafeen baa la baraa. Madaabaradan say u isticmaali lahaayeen dhulka u disheen iyada ku filan lahayd baa la tababaraa. Waxaa la tababaraa oo kale qaabkii macnaha ay uga faa'iidaysan lahaayeen marka ay soo baxdo loo xafidan lahaa, qaabkii loo soo iibgeysan lahaa. Sistemo fara badan baa ayaa macnaha beeraleyda laga tababaraa. Waxaa laga tababaraa lowska oo kale, sunta cayayaanka oo kale haddii lagu badiyo way xumaanaysaa. Suntii cayayaanka tababar baa laga siiyaa. DA yaa dhex socda oo development agency oo wakiilka horumarka la yidhaahdo ayaa had iyo jeer dhex socda oo soo waxbartay. Khabiiradii baa dhex socda. Annagu kormeer baan ugu tagnaa had iyo jeer, ka xafiis ahaan iyo ka degme ahaanba, macnaha kaabinetka annagoo soconaan kormeer u tagnaa. Haamihii baan siinaa oo iyaguna yaalla, oo waadhow kolkay soo biqisho haamihii iyo suntii cayayaanka lagaga buufinayey ayaanu siin doonaa haddii la yidhaho, iyagoo tababaran sida qaabkay u waxaysan lahayn, qaabkayna uga jabteen, wixii oo dhan baa macnaha mataqaanaa ayaa tababar lagu siiyaa. DA dhan baa dhex jooga, FTC baa lagu dhex dhisay, dhan walbaa laga tababaraa beerihii. Marka maalin walba DA-yadii waaxuhu way dhex boodayaan oo ay dhex ordayaan oo si fiican ula shaqaynayaan. Annaguna kormeer baan u tagnaa bal inay DA-yadii iyo khabiiradii shaqaynayaan. Degmada annagoo wada soconna, samariidka markaan kastoon baxno, wax soo saarka in lagu wacyigeliyo, beeraha ka shaqayntooda in lagu wacyigeliyo, in macnaha muruqooda la isticmaalo ayaan had iyo jeer ku wacyigelinaa.
Abuurka tayaysan iyo sidoo kale farsamooyinka casriga ee lagu xaqiijinayo horumarta wax soo saarka ayaa door muhiima ku leh xaqiijinta damaanadda cuntada iyo sidoo kale kor u qaadidda wax soo saarka beeraha deegaanka.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.